Munaasabadan ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daaranayd qalinjabinta 110 arday oo dhammaystirtay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo hay'adda CARE. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, arrimaha bulshada, ganacsiga iyo warshadaha, tacliinta sare, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CARE, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ardaydan iyo cilmiga ay barteen, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cabdicasiis Cige.
Xirfadaha ay ku kala qalinjabinayaan waxaa ka mid ah xirfadda la yidhaahdo hospitality-ga, oo ah xirfad package ah oo intaasoo skill oo wada socda, oo ah xirfadaha loogaga shaqeeyo hudheelada. Waxaan rajaynayaa in lagaga maarmi doono shaqaalihii ajaanibka ahaa ee waddamada deriska laga soo qaadan jiray. Waxaana leeyahay hambalyo ardayda xirfaddaa soo baratay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas'uul sare oo ku hadlayay afka hay'adda CARE.
Ardayda qalin jabinaysa 110-ka ah eenu u fadhino ee saddexda xirfadood ka baxay, in bilowgii aan ka fekernay waxa maanta suuqa ardaydaasi wax ka taraya intaanaan bilaabin. Sida uu sheegay Cabdicasiis, waxaan samaynay aragtiyo fara badan, waan eegnay, waxaan ogaanay in gypsumku uu yahay waxa marketka maanta ka jira aanayna ardayda Somaliland aanay inta badan aqoon u haysanin. Sidaa daraaddeed bay tahay markii ugu horeysay inaynu helno arday gypsumka dhammaysatay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas la daba maray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqogelinta, tacliinta sare, xubin ku hadlaysay afka ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaftii kale ee munaasabadani ka soo qayb gashay.
Anigoo magacaygu yahay Muxudiin Maxamed Ibraahim oo ku hadlaya afka dhalinyarta maanta halkan ku dabaaldegaysa, halkan ku faraxsan, afkoogaanoo ku wada hadlaya. Runtii waddankan iminka aan joogno ee Somaliland la idhaahdo, runtii halka keliya te ee iminka uu dunida kaga beeri karaa, waxaan oran karaa ee uu ka bannaayay waxa weeyaan waa xagga skillska iyo farsamooyinka gacanta ayuuna aada ugu horumarsanayn. Waxaan rajaynaya intiina maanta halkaas soo fadhida ee maanta halkeena ku faraxsan, ku qalin jirinaysa aqoontii iyo skillska, xirfaddii aan baranay, haddaynu maanta dhulkeena dib ugu celino, waddanka dib ugu celino, waxaan ogahay inuu aynu adduunka gaari doono, hadday dhismayaal tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay qurxinba iyo hadday tahayba habkii cuntada qofka loogu dalbayay hospitality oo kale. Waxaan kaloo iyagana aada ugu mahad celinayaa macallimiintii, mas'uuliyiintii gacanta nagu haysay, hay'adda ka iyaduna aada iyo aad noo garab istaagtay, oo iyada la'aanteed aanaan maanta halka soo fadhineen. Mas'uuliyiinta shirkadaha madaxa dhismayaashii in iyaguna si fiican nagu soo joogsadaan oo markaan maanta shahaadadii ula tagno ay xagga hore insha Allah dee naga soo dhaweeyaan.
Ardayda saddexda center ka socota ee iyaguna Havoyoco iyo Gafo iyo European College, waxaan idiin rajaynayaa guul. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta 110 arday oo farsamo gacan baratay oo hospitality baratay oo wax walba baratay ayaa ku soo biiray aqoon-yahankii cusbaa ee dalkan uu leeyahay. Marka aad iyo aad baan u guubaabinayaa.
Saddex xirfadood baa halkan dadka fadhiya maanta ay barteen. Waa xirfadda u horreysa oo ah qurxinta iyo qurxinta dhismayaasha, sida loo qurxiyo, suuq badan baa ka bannaan. Waxaa iyaduna ka mid ah hospitality-ga ama waxaan la yidhaahdo hoteelada iyo sida looga shaqeeyo iyo sida loo maamulayo. Iyadana waxaynu ognahay dad badan oo ajaaniba ka shaqeeya. Haddaynu maanta xirfadeedii helnay, waxaan aaminsanahay inaynu ciriirsan karno fursadaha aynu qaadan karno. Dadka bartay electricity iyo solarkana iyagana fursado badan baa u yaalla. Maxaa haddaba laynaga doonaya? Waxaa laynaga doonaya waxa weeye, fursaduhu kuma soo raadsanayaan. Fursad kuu imanaysa oo laguu keenaya ma jirto. Xirfaddii baa lagu baray, farsamadii baa lagu baray, adigaa lagaa doonaya inay kaa go'naato inaad halabsato, eryato fursadaha waddankeena yaalla. Waxaa lagaa doonaya maanta haddaad qalabkii iyo farsamadii heshay inaad raadsato fursadda meesha taallo. Waxaa laga yaabaa ninka Yamaniga iyo ninka Siiriyaanka iyo ka Filibiiniga waddankeena jooga inay iyagu yaacayaan, ay meel kasta gelayaan. Si taa haddaba aynu meesha uga saarno, waxaa laydinka doonaya inaad xooggaa iyo xirfaddaa maanta aad barateen iyo xirfaddaaba inaad ku dartaan commitmentkii iyo dadaalkii Aad xirfadaha ku helaysaan haddii aad la idhahdo.
Ugu dambeyn, Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo goobtaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey 110-kan arday ee maanta dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta.
Ardayda maanta soo baxday suuq weyn oo loo baahnaa bay runtii buuxinayaan. 110-ka arday qalinjibiyey waxay ka tirsan yihiin Somaliland oo dhan, Hargeysa iyo Sool iyo Sanaag wey iminka dufcadda maanta qalinjibinaysa. Waxaa la siin doonaa markaa qolo kasta qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa iskuulladiina iyo xarumaha ku tababarateen ladinku siinaya, wasaaraddu idin diyaarisay. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa inaa sida iminka aan ognahay horena reportku nagu soo gaadhay, qaarkii way shaqeeyaanba, imika shaqa ku jirtaan, laakiin waxaa laidinka doonaya waxa weeye naftiina qura maaha, inaad dhalinyarada kalena shaqo abuurtaan baa la doonaya.
Cali Qamacir, Horn Cable TV, Hargeysa.